Wasiirka wasaaradda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa khudbad dheer ka jeediyey xuskii inqilaabkii fashilmay ee dalka Turkiga, kaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa ku ammaanay dadaalkii ay sameeyeen dadka Turkigu, waxaanu ku ammaanay sida ay xukuumaddooda u ilaashadeen, isagoo u soo jeediyey xukuumadda iyo shacbiga Turkiguba inay taageero weyn u muujiyaan Somaliland.
Maanta waynu isugu nimi xafladdii ama dabaaldegii ama loogu muujinayey in laga hortagay inqilaabkii xoogga laysku dayayey in lagu baabiyo wixii ay dadka Turkigu doorteen. Waxaa kaloo inu ducaynaynaa dadkii shuhaadadaha ee ku naf waayey in ay ka hortagaan in la baabiyo wixii ay dadka Turkigu rabeen ee ay codkooda ku muujiyeen. Waxaynu ugu hambalyaynaynaa markaa dadka Turkigu inay diideen in si fudud qori iyo xoog ama siyaasado aan daacad ahayn loogu baabi'iyo waxay iyagu doonayeen, oo marka dambe noqon lahaa, haddii waxaa la hirgeliyo, noqon lahaa wax iyagana waxyeela, dunida kalena waxyeelo, ubadka soo socdaee Turkigana meel u sii yeel. Haddaba waxaanu doonaynaa, imika Somaliland baynu joognaa, iskuulkana Somaliland buu ku yaallaa. Sidaa ay dadka Turkigu xaqiiqada iyo waxay doonayaan ay u doonayaan, ayay dadka reer Somaliland u doonayaan, ayay u doonayaan iyaguna waxay rabaan. Cidda dowladaha adduunka ee waxaa dadka reer Somaliland ay codkooda ku doorteen, sida kuwa Turkiguba wixii codkooda ku doorteen si ay u difaacayeen, ayay reer Somalilandna wixii ay codkooda ku doorteen ciddii la jirta ee la kicinaysaana ay saaxiibadooda u arkayaan, ciddii ka soo horjeedana ay u arkayaan sida ay dadka Turkigu u arkayaan inqilaabkii la doonayay in lagu baabi'iyo kale. Dadka Turkiga ee maalintaa dhintay, labada dhanba ku dhintay, labaduba Turki bay ahaayeen, laakiin midna wuxuu taageerayey wixii ay dadka Turkigu rabeen buu taageerayey, shahiid buu noqday. Midna wuxuu noqday mid dee ka soo horjeeda waxay dadka Turkigu rabeen oo isna wuu ku dhintay, laakiin dee dhimashadoodii kale sibaa loo arkayaa. Marka dee waxaan jecel lahay dowladda Turkiga oo halkan taariikh weyn oo fac weyn la leh oo xidhiidh la lahayd inay eegto oo ay tixgeliso rabitaanka ummadda reer Somaliland. Waanan u hambalyaynayaa Turkiga iyo Madaxweyne Erdogan iyo safaaradda halkan. Dalka Turkiguna kaalin muhiima ayuu kaga yaalaa dunida oo dhan, gaar ahaana halkan Somaliland iyo dunida muslimkaba.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.